Waxaan ogahay inaad tahay, maxay ahayd, maayar wanaagsan oo danyarta u fiican oo dumarka maaragtay Somaliland maaragtay dumarkoodana maaragtay hagaajiya oo wanaajiya dumar ahaan. Anigoo weliba dee maaragtay gabadh dee maaragtay weliba ku habaryara, haddii xagga garxajisnimada laga eego dee aan isleeyahay dee dhinacna inaad yarbaad tihiin, dhinacna habaryarbaad ayaan ku ahay. Min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Maxamed Saleebaan, loona yaqaano baraha bulshada iyo Facebooka Sahre Odowa Xaaji Saalax. Halkan waxaan fariin kooban uga dirayaa, anigoo ka faa'iideysanaya oo si fiican u salaamaya, salaanta salaan qiimo iyo qaayo badan, maayarkayga Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan. Inaadan Cabdikariinow, anigu in muddo aba imika Hargeysan joogay oo 3 bilood ku dhowaan. Waxaana soo noqday shalay bishii 9 markay ahayd. Sababahan u yimina waxaa ka mid ahaa dhul aan iibsaday oo markii dambe noqday oo laygu yiri wuxuu noqday, ma garanaysaa, danta guud, oo in muddo aba maaragtay dacwadeeda dad aan soo dirtay ay wadwadeen. Markii dambena aad maaragtay go-aansatay inaad, maxay hayday, bloggii 3 bilood aada iga siisid. Walaal, anigu dee maxay hayday bloggaas shanta bilooda waan iibsaday, lacag baana iga gashay, ma garatay? Ku dhawaadna waxa iga galay 20,000 ka badan inta iga gashay. Dee bloggo ahaa, ma garanaysaa, qiimo meelaha dhowr iyo 10,000 iyo dee kharashkii kale maaragtay aan ku maaragtay anigoo mar siri cashuur oo cashuurtii iga xumaatay oo wixii oona dib haddana loo soo wada celiyey. Markaa kharashka intaa leeg baa iga galay, ma garatay? Dee bacdimaaba dhulkaas dee aniga kharash iga galay na dee maaragtay ma awoodi karo inaan maaragtay dee wixii dee eraahdo, maxay ahayde, intaas saddexdaa bloor ka qaado, ma garatay? Markaa dee inaad horta anugu maxay ahayde, horta waxaan kaa codsanaya arrinkaas maaragtay inaad iga caawisid. Waxaan ogahay inaad tahay, maxay ahayde, maayar wanaagsan oo danyarta u fiican oo dumarka maaragtay Somaliland maaragtay dumarkoodana maaragtay hagaajiya oo wanaajiya dumar ahaan. Inaad dee walaal inaad wanaajisid, anigoo weliba dee maaragtay gabadh dee maaragtay weliba ku habaryara, haddii xagga garxajisnimada laga eego dee aan isleeyahay dee dhinacna inaad yarbaad tihiin, dhinacna habaryarbaad ayaan ku ahay. Marka arrinkaas insha Allah bismillaahi kariim dee inaad iga soo gabagabaysid ood maaragtay ii dhamaysid ayaan rabaa. Baaqaasna waxaan kaaga soo dirsanayaa halkan.